Sumcad dilka dowladnimada Somaliland waa ku nusqaan xisbi qaran. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalankii Maxamed Siciid Maxamed. Waxaa wax lala yaabo ah in xisbi qaran oo doonaya inuu hoggaanka dalka qabtaa uu yidhaahdo ma aqoonsanin xukuumadda. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo u warramayay barnaamijka Focus on Africa ee BBC da ayaa ku tiraabay wax cadowga Somaliland uu xataa ka xishoodo oo ah xaqiraada dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Jaamac Galaal wuxuu ka been sheegay dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka Somaliland, isagoo ku dooday in la afduubay sharciyadii dalka. Waxa uu ku margaday su-aal la weydiiyey oo ahayd in mowqifka ay qaateen iyo rabshada ay taageerayaashadu ka sameynayaan gobolada uu carqalad ku keenayo xasiloonida dalka. Waxaanu daliil u waayey eedaha been abuurka ah ee uu ninkaasi ka sheegay ciidamada ammaanka. Waxaa fajiciise ah in cidda hoggaanka dalka uu hunguri kaga jiraa ay haddana ugu bareerayso inay ku xadgudbaan dowladnimada Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ah waxaa wanaagsan inay ka noqdaan jidka qodaxda leh ee ay cagta saareen, kaasoo ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aanay mahadin doonin. Waxaa la gudboon inay ayidaan jadwalka doorashooyinka ee ay ka soo saareen guddida doorashooyinku. Haddii kale waxaa ficilkooda horseedi karaa inay seegaan doorashada ururada oo uu dalku u dhaqaaqay uu diyaargarowgeeda. Ugu dambeyntii, xisbiyada mucaaradka ahi uma hirgelayaan inay doonaan talada dalka iyaga oo haddana mijaxaabinaya sharciyadda dalka.